Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaalada iyo sidoo kale magacyada rag la sheegay in ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa waxa ay baahisay markii ugu horeysay magacyada iyo muuqaalada raggii weeraray hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi sanadkii hore ee 2019-kii. Muuqaalkan oo la daawan karayo muddo 7 daqiiqa ah waxaa lagu soo bandhigay qaabkii u dhacay weerarkii ay kooxda ka fulisay dhismayaasha uu ka koobnaa Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Weerarkaas waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana xilligaasi dowladda Kenya ay shaacisay in 21 qof lagu dilay, in ka badanna lagu dhaawacay. Waxaa muuqaalkan kasoo muuqanaya raggii fuliyey weerarka oo gaaraya ilaa shan dagaalame, waxaana muuqaalada qaar lagu duubay intii ay isku diyaarinayeen in weerar ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Weerarkaas Al-Shabaab waxay ugu magac dareen "Qudus lama yuhuudeynayo", iyagoo sheegay inuu jawaab u yahay qorshihii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin ugu aqoonsaday dhul ay leedahay xukuumadda Sahyuuniyadda Yahuudda. Shanta qof ee Al-Shabaab ay sheegeen inay fuliyeen weerarka ayaa magacyadooda iyo weliba sawiradooda lagu sheegay sawir hoose ama sawir kamid ah sawirada ay soo bandhigeen Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale shantaasi qof inta aysan weerarka bilaaban ka muuqday farxad, waxayna inta badan ay ku hadlayeen luqada Sawaaxiliga oo ay fariimo kala duwan ay ugu dirayeen shacabka dalka Kenya iyo sidoo kale dadka, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay jihaad ay sameeyaan.